Celiyey khudbaddii Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, taas oo hadalhayn badan dhalisay dhowrkii bari ama afartii bari ayna weydaaratay. Waa 29-ka Abriil, maalinimo Khamiisa, sanadka 2025-ta. Waxaan barnaamijkana ku taxliilin doonaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo khudbadiisa laga dhadhansaday inuu ku wajahan yahay Xamar oo abaabulkii uu halkaasi ku aadi lahaa uu markaasi xilligan markaasi qorshaynayo, waxa la gudboon iyo sidoo kale markaasi 27 sano kadib aasaaskii Puntland sanadkii 1998-dii, maxay tahay waxyaabaha ay la daaladhacaysa maanta, caqabadaha, guulaha la gaaray, guuldarooyinka iyo qodobadii loo aasaasay Puntland ma laga mira dhaliyey ilaa iyo maantay? Taas oo markaasi qodobkan xaq u leeyihiin dadka reer Puntland inay isweydiiyaan maantay Madaxweyne Deni aaditaankiisa Muqdisho. Dhammaantiin muuqaalkan like la dhaca, share gareeya, fogeeya, YouTube-kana kusoo biira. Aad baad u mahadsantiin. Shacweynaha Puntland ayaa aada uga falceliyey khudbaddii Madaxweyne Deni, taas oo hadalhayn fara badan dhalisay muddooyinkii ugu dambeeyey, waxaana dadka reer Puntland ay jahwareer fara badan ka muujiyeen aadista Xamar ku wajahan Siciid Deni. Qorshahaasina waa jira, ninkan ogeyna hadda ogow. Guuxaasina waa dood siyaasadeed oo ka taagan madaxtooyada Puntland in Siciid Deni uu isa sharaxo mar kale si la mid ah 2021. Haddana waa uu sharaxan yahay, qorshayaashaas iyo abaabulkaasina waa uu ku jiraa. Haddaba 1998-dii waxaana ugu muhiimsanaa qodobadii loo aasaasay laba qodob oo muhiim ah: difaaca xuduudaha Puntland ee lagu aasaasay, ka hirgelinta amniga iyo kala dambeynta, daadejinta dowladnimada. Qodobkaasi waa isleeyahay. Qodobka labaad ee Puntland loo aasaasayna waxay ahayd inay udubdhexaad ama budig ama aasaaso u noqoto dowlad Soomaaliyeed oo nidaamka federaalka ku shaqaysa. Labadaas qodob baan dul istaagi doonaa, kadibna xalka ayaan idinla wadaagi doonaa. Ayaan ku dul istaaga qodobka koowaad, nidaamka xuduudihii Puntland lagu aasaasay, amnigii, kala dambeyntii, horumarintii. Maxaa hirgalay, maxaanse hirgelin? Xuduudihii Puntland waxay ahaayeen lagu aasaasay Mudug inta uu ka degan yahay Daarood, gobolada Harti, Harti inta uu ka degan yahay goboladii dowladdii Siyaad Barre ka dhacday, Bari iyo Nugaal. Mudug intii Daarood ka degan yahay waxay ku jiraan gacanta Puntland 1998, waa safe, waxba kama jiraan, marka laga reebo dagaalo dhacay 2015, 16, 2008, 11, kuwaasoo ka dhacay magaalada Gaalkacyo oo ku salaysnaa cidda maamulaysa Gaalkacyo. Balse ugu dambeyn reer Mudug dantooday raacdeen, inuusan dagaal faa'iido ku jirina way ogaadeen, nin walbana intiisii ayuu joogaa, marka laga reebo isturtuuryo kooban hadda sida galbeedka Mudug, bariga Mudug ka jir reer miyi israsaaseeyey. Marka laga reebo, Mudug waa amni, waana safe, waana xuduudihii Puntland lagu aasaasay. Gobolada Sanaag iyo Sool, Buuhoodle iyo Sool, waxaa maanta ka dhisan maamul goboleedka loo yaqaano SSC Khaatumo. Sababihii uu ku yimaaday dib baan ka sheegi doonaa, laakiinse xuduudihii Puntland lagu aasaasay buu ku jiray 98. Gobolka Sanaag intiisa badan waxaaba ka dhacday doorashooyinkii golayaasha deegaanka ee Puntland, marka laga reebo magaalada Laasqoray, balse deegaanada hoostaga ay ka dhaceen degmada Laasqoray iyo Ceerigaabo. Inta kale waa ay ka dhaceen doorashooyinka, waxaana maqan magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada ku xeeran ayaa maqan intii Harti ka deganaa, iyadoo xilligan ay xoog ku haystaan nidaamka gooni goosadka. Amniga ma laga shaqeeyey Puntland? Amnigeedu waa roonaa muddooyinkii ugu dambeeyey, aad ayuu u roonaa amniga Puntland, marka laga reebo duulaamo 2016 Shabaab soo qaadeen. Isku dhacyada qabaa'ilku aad ayay u hooseeyeen tan iyo asaaska Puntland 2025, marka laga reebo dagaalo qaraar oo lala galay argagixisada Daacish iyo Shabaab. Waana ay Puntland ku foogan tahay, amnigeeda way ilaalinaysaa, amnigu bala kama jirto. Dadka reer Puntland iyagaa dad iska nabadeeda oo aan dhibaato jeclayn oo aan balaayo jeclayn. Horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha waxaa hirgalay garoonka diyaaradaha Boosaaso, garoonka diyaaradaha Garowe, dekeda magaalada Garacad iyo markaas laamiyo kala duwan oo la saaray, balse ma ahan halkii la rabay ama la filayay inay Puntland joogto 27 sano kadib. Waxay ahayd Puntland maanta inay noqoto nal daaran, meel kasta wadooyin, bridge ayaa la ma dhicin. Waxaana lagu eedeynaya arrimahaasi musuq maasuq baaxsan. Tusaale kale, hadda wadada isku xirta Gaalkacyo iyo Garowe walow la dhisay, haddana waxaa lasoo sheegaya burbur fara badan iyo in wadadaasi aada loo musuq maasuqay mashruucyadii dowladihii kala duwanaa ee Puntland soo maray.
Gobolka Barina isaga waaba la dayacay oo si toosa loo dayacay, oo waxaa lagu sheegay gaari waa wadooyin male. Magaalada Boosaaso oo deeqo Boosaaso, deeqo hooyana, hooyadii Puntlandna, ayadana waa la dayacay oo ma muuqato wax laga qabtay marka laga reebo garoonka diyaaradaha Boosaaso. Xaalka kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarintuna halkaasu joogaa, mana ahan meel la filay inay Puntland soo joogto 27 sano kadib. Dowladda dejintu iyo awoodda cadaaladda iyo sinaantuna waxaa moodaa inay noqotay nidaam kooto ku jira hal qabiil ama hal reer 27 sano kadib Puntland. Si walba ha lagu andacoodo, wax walba ha jiraan, balse nidaam hal reer ka jira. Waxaa guul ah in Puntland ay u dhaqaaqday doorashooyin qof iyo cod 27 sano kadib. Sanadkii dhowito ayaa la qabtay doorashooyinka qof iyo cod golaha deegaanka, wuxuuna qorshuhu ahaa ee lagu aasaasay Puntland in sanadka 2001 doorashooyinku ka dhaceen Puntland. Ma dhicin. 27 sano kadib, 2023 ayaa markii ugu horreysay madaxweyne Deni wuxuu ka hirgeliyay Puntland. Dastuurkana waxaa ku taalaya aasaaska Puntland doorashooyin qof iyo cod in la qabto 3 sano kadib aasaaska Puntland, 98, 99, 2001. Maxaa la qabtay doorashooyinka golaha deegaanka 24 sano kadib? La xawla walaa quwwata illa billah. Iyadana waa dhibaato taagan. Cadaaladii, awooddii, sidnaanta, xaqsoorka ma jiro. Halkaas markay joogto, marka qodobkaas halkaasaan uga tagno. Qodobkan labaad waa qodobka Puntland garka ay u leedahay, gar bay u leedahay. Kan waa qodobkii labaad ee Puntland lagu aasaasay oo ahaa hirgelinta nidaam federaal, dowladda Soomaaliyeed oo ku shaqeysa nidaam federaal. Waana qodobka keenay in dhammaan dayac uu ku yimaado qodobadii aan soo sheegay, ama qodobkii koowaad ee kaabayaasha xuduudaha, amniga, dowladda dejinta iyo cadaaladda. Waa qodobka keenay inay Puntland ku weydo wax walba oo ay gudaheeda ka qaban lahayd, waana raadinta dowladda Soomaaliyeed oo ku shaqeysa nidaamka federaalka, oo waxyaabihii loo aasaasay Puntland ka mid ahaa. Haddaba qodobkaasi waxa uu sahlay sanadkii 2004 ay ahayd markii madaxweynihii Puntland Cabdulaahi Yuusuf Axmed uu noqday madaxweynaha Soomaaliya, isagoo xilligaasi noqday madaxweynihii kumeel gaarka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya. Imbagaati ayaa dowladda lagu dhisay, Soomaaliduna waxay isla qaadatay nidaamkii federaalka. Waa la kala ra'yi duwanaa, kuwa dowlad dhexe waday, kuwa kale wax waday, balse ugu dambeyntii waxaa dowladdii Cabdulaahi lagu dhisay dowladda kumeel gaarka ah ee federaalka. Puntlandna taas ayay sii waday dadaalkii, oo qabiiladii kala duwanaa, Soomaalidii kala duwanaa halkaa isugu timid baa nidaamka qaadatay. Nairobi baa lagu dhisay Imbagaati 2004. Cabdulaahi wuxuu imaaday Baydhabo. Puntlandna taasay ka shaqaynaysay. Puntland marka halkaas waxay u dooranaa laba qodob inay qaadato: qorshe ilaalinta xuduudaheedii ah iyo inay dhisto qaranka Soomaaliyeed. Xaq bay labadaasi qodobba ugu lahayd inay ka dooto, balse Puntland waxay awoodda saartay dhisitaanka qaran Soomaaliyeed, iyada oo xuduudihii Puntland ay dayacmeen, taas oo keentay nidaamka gooni goosadka. Markii Puntland ay ku fooganeed qaran Soomaaliyeed oo dhidibada loo taago, maadaama Soomaalidii Nairobi ay kusoo heshiisay, Imbagaati ay kusoo heshiisay dowladda kumeel gaarka federaalka in la taageero, Puntland waxay taageertay dowladdii federaalka, taasoo keentay in qaybo ka mid a xuduudaheedii ay dayacnaan. Waxaana taas markhaati iga noqonaya oo ii caddaynaya taas Puntland oo ku mashquulsan qarannimadeedii iyo ilaalinta qaranka Soomaaliyeed, madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo xilligaas caddaynaya, xilliguu madaxweynaha ahaa sheegaya qaabka ay ku dhaceen in nidaamka gooni goosadku iyo xilligii uu dullaanka soo qaaday. Waana isla xilliyadii Puntland ay u jihaysatay hirgelinta qaran Soomaaliyeed oo nidaamka federaalka ku shaqeeya, gooni goosadkuna ay fursadaas ka faa'iidaysteen Puntland. Anigu waxayga caddayn bay wataa. Puntland Soomaalidu wixii ay ku soo heshiisay bay hirgelinaysay, taageeray u noqotay, maadaama uu ahaa maamulka keliya ee xilligaasi jiray oo cudud dhaqaale iyo awood mataqaanayay lahaa. Soomaaliduna ay fiirinaysay Cabdullaahi, hadda Puntland buu kasoo jeeday. Puntland baa taageertay, dekadii baa loo xiray qarankii Soomaaliyeed, dhaqaalihii dekadda Boosaaso oo dhan qarankii baa lagu taageeray. Soomaalidiina waxayba ugu magac dareen hooyadii federaalka. Magacaasi Puntland qaadatay, hooyadii qarandhiska federaalka Soomaaliya ay qaadatay. Laakiinse maxaa ka imaaday caqabad? Intii qaranka lagu mashquulsanaa, gooni goosadkii baa soo durkay, taaka taako, taaka taako, taaka taako. Way ahayd Puntland inay awooddeeda saarto labada ajoodaba, qarandhiska iyo xuduudaha, balse culaysyadii dhaqaale ayaa waxay kalifeen inay Puntland awooddaas awoodi weydo, oo dagaalo culus ayaa jiray. Ciidamadii xuduudaha difaaci lahaana Waxay la dagaalameen muqaawamo 40,000 ka badan iyo maxaakiim iyo balaayo Shabaab saa isugu hursan. Wixii loo kaytubaana dhacay Iidaale, Daynuunay, Mooda Mooda, Bandiiradley, xilli ay khatar gashay magaalada Gaalkacyo. Waxaana ciidamadii bilooyinka hore og joogay ay ka dagaalamayeen gobolada Bay iyo Bakool iyo gobolka Mudug difaaciisa, ilaa ay gaareen Galgaduud, dhaafeen Feerfeer, Hiiraan ay tageen, ilaa ay Xamar isku shubeen, aakhirna dowladdii halkaas la geeyey. Sidaas markay wax u socdaan oo qaranka Soomaaliyeed la dhisayo, gooni goosadku wuxuu diidan yahay inuu khasaariyo fursadihiisa, wuxuuna maalinba taaka taaka u soo gelayaa dhulkii Puntland. Waana halista jiritaanka. Waa aniga idin idhi qaran Soomaaliyeed oo dhisma waxaa hortaagan gooni goosadku. Qaran Soomaaliyeed oo dhismuu diidanaa, wuxuuna ka faa'iidaystay fursaddii isagoo Puntland dhulkeedii qaatay. Ha la yaabin marka aragti Faysal Cali Waraabo le Xamar baa la qabsanayaa, mataqaanaaye, iyo Xamar baa lagu kala cararaya, iyo Muuse Biixiyo le Xamar dowlad ka dhalan mayso. Qorshe u degsan wey, waa wax lagu aasaasay. Sida Puntland loogu aasaasay inay qaran Soomaaliyeed dhisto, iyaga waxaa loo aasaasay in qaran Soomaaliyeed la waayo si iyagu ictiraaf u helaan. Marka nin walba dantiisu fushilaya, sidaasa loo fahmo Soomaaliya. Dhibaatadu wax kale maaha, iyaga waxaa loo aasaasay burburinta qaran Soomaaliyeed, dantooda ku jirto oo Soomaaliya marka lagu kala hado oo lagu kala cararo, iyagu ictiraaf bay helayaan oo waxay leeyihin xuduudaha iyaga annaga ammaanka ah. Puntlandna waxa loo dhisay baa waxay ahayd raadinta dowladda Soomaaliyeed, ee maaha wax Puntland ay hororsanaysa ma aha. Dhibaatada waa taas wey. Marka waa ra'yiga ummaddu qabtay, iyagu marka fursadooda ma dayicin oo way soo durkeen, Jilibna ciidamay geysteen oo ilaahay hadda maanta iyaga Aadan Yabaayo meel walba abwaanagayi aad arkaysid. Hala yaabin marka nimanku shaqooyinkii ay shaqooyinka loo aasaasay baa sida ah. Okay, marka Puntland halkaasay tagtay, qarankii Soomaaliyeed bay tagtay, calankii baa lagu celiyey, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya lagu soo doorto Jabuuti iyo mataqaanaa iisheeg iyo Nairobi, Addis Ababa. Waxay horseed u noqotay Puntland in la isku doorto Muqdisho, dowladda federaalka, madaxtooyadii la xarxaaro, madaxweyne Sheekh Shariif imaado. Way la shaqaysay madaxweyne Sheekh Shariif. Ma la shaqaysay? Haa, way la shaqaysay madaxweyne Sheekh Shariif. Shirarkii mataqaanaa uu sii ambaqaaday in si kumeel gaarka looga saaro road mapki, intaba isagaa ka shaqeeyey. Shirarka Garowe 1, Garowe 2, Gaalkacyo 3. Aakhirkiina dowladdii Soomaaliyeed kumeel gaarka way ka baxday. Madaxweyne Sheekh Shariifna wuxuu ku guuleystay in uu markii ugu horreysay baarlamaan Soomaaliyeed kadib burburkii iyo dowladihii 60kiiba la isku doortay Muqdisho, Shabaab laga saaro caasimadda. Qorshayaashii hortiminta walaa Sheekh Shariifna kuwaasi Puntlandna way kala shaqaysay ilaa guul laga gaaray dagaalkii Shabaab oo Shabaab meelo fogfog la gaarsiiyey, caasimadii Soomaaliyana la isku doortay. Puntland intaasna waxay luminaysay qayb ka mid a dhulka. Waxaa la rabaa marka madaxweynayaasha dalka soo maray inay siiyaan baqaadaan nidaamka federaalka. Xasan Sheekh Maxamuud baa imaaday, maamullo macmala oo nidaamka federaalka aan buuxin buu sameeyey, khilaafyaa dhacay. Mataqaanaa Farmaajo imaaday, ka daroo dibi dhalba nidaamkii federaalka qaab aan ahayn buu u isticmaalay oo la rabay sidii Sheekh Shariif inay u isticmaalaan ma dhicin, way ku xadgudbeen. Haddana Xasan Sheekh baa imaaday, waaba kasii darayba, cutubyuu bedelay. Halka gooni goosadku ay ku liibaaneen meelna dhulkii Puntland bay kusoo durkayaan, Xamar inay gubatay jecel yihiin, waxayna qaadanayaan kabka miisaaniyadda dhaqaale ee dowladda federaalka. Puntlandna meeshii lagu abaalmarin lahaa halgankii ay gashay qarandhiska Soomaaliyeed ay usoo gashay, gooni goosadkuna burburinta qaranka Soomaaliyeed u shubayeen, Puntland baaba la cuna qabatayba, ardadiiba shahaadadii laga jartay, mataqaanaa ii sheeg, waaba la colaadiyeyba, waaba la colaadiyey. Puntland waxay war nidaamkii Soomaaliya ku heshiisay Mbagathi codka loo qaaday, Garowe iyo Garowe 2 erga 800 baa isugu timaaday, ha lagu shaqeeyo. Maya, waxaanu anagu rabnaanu shaqaysanaynaa, saas doorashadii qof cod la qabanaya. Labadii madaxweyne oo kala dambeeyey oo Puntland colaadiyeyba, marka laga reebo Sheekh Shariif, labadii madaxweyne Puntland way colaadinayeen. Doorashooyin qof cod xagee ka dhacayaan? Dastuurkii ku xadgudbeen, kulli waa ku tubteen. Maamul goboleedyada la farageliyey, ciidamo Xamar laga soo qaadayo, ka waran Dhuusamareeb la geynayo, dagaal ku qaadayo, Baydhabo la weerarayo, Kismaayo duulaan lagu, waxaasi ma jirto. Nidaamka federaalkuna ma qabo. Nidaamka federaalku wuxuu qabaa in dowlad kasta, dowlad goboleed kasta isagu isdhiso, isagu isdoorto. Balse maamulkii Xamar ciidan buu soo daabulayaa Dhuusamareeb, halkaan gee, halkaan gee, halkaan. Meesha la rabay Puntland halgankeedu loogu abaalgudo oo hooyadii federaalka xuquuqda ay midneed la siiyo, waaba la cunaqabateeyeyba. Halka gooni goosadkuna kabkooda dhaqaale qaadanay. Tusaale waxaa idinkugu filan suuqa Waaheen markii uu gubtay, $5 billion baa loogu shubay, 5 milyan miyan, 5 bilyan lacag baa kaloo loo shubay. Halka Puntland ardaydii shahaadadeeda laga xirtay. Gooni goosad marka isagoon qaran Soomaaliyeed raadinna wuu liibaanay, dhulkii Puntland uu qabsaday. Waana qodobka aan ugu garaabaya Puntland wax walba oo dhacay inay ku mashquulsanaan qaran dhis.
Halka madaxdii dalka la rabay inay wixii si aanba qaadaan laga soo shaqeeyay, madaxweyne Sheekh Shariif iyo Soomaalida iyo Cabdullaahi iyo ka shaqeeyeen iyo Puntland, ay Puntland colaadiyeen. Halkaasi markay joogto, markii madaxweyne Deni oo qodobkaas waa qodobka qarandhiska Soomaaliyeed, Puntland halka ay joogto ilaa iyo maantana dastuurkii Puntland ku doodaysa ilaa iyo maanta. Taas waxaa caddayn idinkugu filan inaysan Puntland qof markaasi jooga uusan dantiisa federaalka kula dagaalsanayn. Waxaa caddayn ku ah madaxweyne Faroole iyo Sheekh Shariif si fiican bay wada shaqeeyeen marka laga reebay khilaafaad kooban oo jiray. Markii dambe way israaceen. Cabdiweli baa ra'iisul wasaare ahaa, Xasan baa imaaday. Xasan iyo Sheekh Xasan iyo waxaa isdagaalay iyo Faroole. Cabdiweli baa imaaday, Cabdiweli iyo Faroole fooda istiray. Farmaajo imaaday, Farmaajo iyo Cabdiweli baa isfooda istiray. Farmaajo iyo Deni baa fooda istiray. Haddana Xasan Sheekh iyo Deni baa fooda istiray. Macnaheedu waxa weeye labadaas madaxweyne oo isaga kala dambeeyey ma rabaan federaal. Wax la yidhahdo federaal ma rabaan, ma doonayaan. Puntlandna waxay ku doonaysaa war nidaamka aynu qaadanay oo Soomaali buddiga aynugu ahayn oo Soomaalida in Bagaati hantidii dhaqaalihii wiilashii Puntland lagu waaya hal la helo. Maya, waxayba cayilinayaan gooni goosadka dhaqaalaha loo diray Puntlandna waa la cunaqabateeyey. Waa qodobka ay garta ku leedahay markii Puntland. Sababta ay garta ugu yeelatayna waa ku mashquulka qaran Soomaaliyeed oo dhisma. Waa la waayay qaran Soomaaliyeed hadda inuu dhismo, lamana ogola. Waxa waxaasi ka shaqaynayana waxa weeye waa madaxda qaranka Soomaaliyeed oo aan doonayn in nidaamka federaalka ay qaataan. Xalku muxuu yahay marka? Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni baanu aragnay inuu isa sharaxay. Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni, intaadan Xamar isku sharaxin, laba talaa kuu taala, laba talaa kuu taala. Labada xalna waan kula wadaagi doonaa. Intaana talooyinkaas kugu gudbin, horta bataatanba inaa Xamar hadda aad maanta inta abaabulatid xildhibaanaan aadaya, Xamar baan aadayaa dhahdid, bataatanba waa kuu qalad. Waxaadna u muuqataa inaan waxba ka baran Xamar markuu hadda aaday 2021. Maxaa dhacay? Intaad Xamar ku mashquulsanayd oo abaabulka xildhibaana aad xulanaysa ku mashquulsanayd, xaq bay u ahayd dagaalkii Farmaajo is dagaashan waa nidaamka federaalku diidanaa. Laakiin sidoo si lamid ah dhaqaalihii Puntlandna waa guranaysay, xildhibaanana kootaa ku xiratay, dastuur baad jabisay laftigaagu, waadna tagtay. Nin han leh baad ahayd, kaagama xumin. Laakiinse gobolkii Bari xilligaas adigu aad xagga ku jirtay cadowbaa shaqaysanayay. Daacish heer ay soo gaareen 2024 ay qabsadaan Boosaaso. Markhaati baad iga tay, adaaba caddeeyaba, miiraalaa laga celiyay Daacish. Intay sabableen intii dowladda Puntland ay ku mashquulsanayd, madaxweyne Dinan uu islahaa jaranjaro ka dhiga Puntland oo mataqaanaaye nidaamka federaalka gal, mataqaanaayay dagaalkii khilaafkuna uu jiray. Haddii marka lagu mashquuli lahaa, indhahoo dhan la gelin lahaa Puntland, Daacish waa laga takhalusi lahaa, waa la burburin lahaa. Xataa waxaa la ogaan waayey gooray buuraha noo soo galeen baa la ogaan waayey. Waxayna intaasi samaysmeen intuu jiro khilaafka Xamar, ama Cabdiweli dheh ama Faroole dheh ama Deni dheh, khilaafka Xamar iyo dowladda federaalka intuu jiro, cadowgu muxuu ka faa'iidaysanayaa? Dhulka Puntland inuu qaato, ama Daacish ha noqdo ama gooni goosad ha noqdo. Hadda maanta ma waxaad fursad siinaysaa gooni goosadka gobolka Sanaag inay qabsadaan baad ka shaqaynaysaa? Inay Daacish soo laabataad ka shaqaynaysaa? Inay Shabaab soo laabtaan baad ka shaqaynaysaa? Ha, saasuu noqonaya. Waayo dhaqaalihii iyo juhdi la gelin lahaa Puntland waxaad gelinaysaa Xamar, waana halis wey jiritaan. Laba qodobtaad qaadanaysid ba aday kuu taala. Labada xalba haddaan kula wadaagi doonaa, madaxweynow, waana waxa xaqa ah wey. Ninka raggana runtu kama nixiso. Xaaladda Puntland maanta waa ujeednaa. SSC Khaatumo waa maamul, waa Ilaahay xamdigiis maanta haddii gobolkii Sool cadowgii laga jafay, laakiinse waxay hadda wadaan qorshihii ugu adka. Awooddii aynu saarnay Sool, maadaama aynan ku dhici karin hadda, aynu galno Sanaag, Ceerigaaba magaalo madaxdii waanu haysanaa, magaalooyinka kale aynu isku fidino. Qorshahooduna wuxuu yahay inay yimaadaan Qow. Ninkii aan ogeyn hadda ogow. Laasqoray waa iyagii maalmo ka hor weerarka ku qaaday, nin horgal ah ayayna geysteen. Maanta ma jiro Warsangeli suldaamadiisii iyo ismadiisii iyo ciidankiisii iyo horgallaa ma jiro, kulli Puntland bay la shaqeynayaan. Ka faa'iideyso daacadnimada beesha Warsangeli, dagaalka ay gooni goosadka la gelayaan. Fursad ha siin intaad Xamar isku mashquulsinaysid in Warsangeli lagaala wareego. Maxaa dhacayso? Intaynu Xamar ku mashquulsanayn baa soo lala wareegay, dadkiina cidlay soo istaageen, maadaama cadow dekadii Berberana u shaqaynaysa, duulaana qaadaya, maskax iyo lacagna bixinaya uu meesha haweystay. Kuwoodii doqomada ahaa baa la kaxaystay, ciidankoodii doqomada ahaa iyo saraakiishoodii baa la kaxaystay, ina Cambaashaa laga adeejiyey meeshii. Haye, haddana ha horseedin in ina Cambaasho Sanaag laga adeejiyo, ina Cambaasho Warsangeli ah, Cambaashayaasha horgallada la dhahaa moogta, Cambaasho Warsangeli ah in Sanaag laga adeejiyo ha horseedin. Xamar aniga aragtidayda bataatanba qarannimo iyo dowladnimo Soomaaliyeed oo la doonaya ma ay jirto, wanaag ka soo socdana ma jiro. Ma nibci anigu, laakiinse nidaamkii Soomaaliya ku heshiisa lama rabo.
Odayaashii Soomaaliyeed oo qabiilada kala duwan ahayn, Bagaati iyo Garowe One, Garowe Two, Jabuuti, kulli lasoo maray, ma rabaan. Dowladiskii Soomaalida soo shaqaynaya ma rabaan. Wuxuu rabaa ninka Xamar jooga wixii intaas intiisaas kooban, xaafadaas Wardhiigley bas buu rabaa. Yayna isku mashquulin. Soomaaliya ha kala tagta mali, laakiinse looma jeedo. Maalinta Soomaaliya ay ogaato waxaynu raadinayno aynu aragno. Laakiinse jacayl aan lagula qabin waqtigaaga yuu lumin. Cadowguna waa shaqaysanaya. Cadowgu dowladda Soomaaliyeed oo sii jirta, Xamar ka jirta, isaga faa'iida ugu jirta gooni ingoosadka oo kab dhaqaalu helaya. Haddii lagu kala tagana faa'iida ugu jirta. Markasta isaga faa'iiduu qabaa. Haddii ay sii jirto, adigiina khilaaf baa kaala dhexeeya oo Xamar baad ku mashquulsan tahay. Hadday jiri weydana, isaga faa'iiday u tahay, waa gooni goosad. Markay sii jirto dowladda Soomaaliya, adiga khilaaf kaala dhexeeyo oo nidaamka war ku laabtay federaalka aad leedahay, iyaguna waa soo socdaan oo dhulkaagay qaadanayaan. Marka madaxweynow, xalku iyo talooyinku waa kuwaane, ha qaado. Ugu dambeyn marka xalku wuxuu yahay laba qodob. Waa qodobka koowaad, in Puntland uu ku mashquulo madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni. Waa xalka u furan maanta. Wax kale oo u furan haba yaraatee ma jiraan. Wax kale oo madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni hadda u furan ma jiro. Inuu Puntland ku mashquulo inta xuduudaheeda kasii harsan. Haddii kale waxaa dhici doonta inay Puntland ku soo rarto qayb Mudug ah, Nugaal iyo Bari. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nimaan wixii hore oo la soo maray ogeyn, waxa maantay deganna aan falanqayn karin, waxa soo socda ma ogaado. Puntland haddii uusan Siciid Cabdullaahi Deni ku mashquulin, waxay isugu soo ururaysaa qayb Mudug ah, Nugaal iyo Bari. Bari inay tagtaa halis noqon doonta markaas. Hadda Sanaag sidii loogu laaban lahaa caasimadda Ceerigaabo, Calmadow laga soo afjari lahaa inta yaroo ku jirta Calmiskaad oo ciidamadu reer rag badan oo reer Puntland ay inooga leedeen loo ilaalin lahaa, gobolka Bari oo gobol weyn ah oo lagu caasiyey oo dib loogu celin lahaa mudnaantii u lahaa, haddii wadooyin loo samayn lahaa, buurahaas qararkaas iska taagtaagan wadooyin aan la dayicin gobolka Bari. Gobolka Bari lagu mashquulo, Puntland baaba inagu filanba. Puntland lagu mashquulo amnigeeda, Shabaab iyo Daacish lala dagaalamo, gooni goosadka lagula dagaalamo, Ceerigaabo la gaaro, xuduudaha Puntland ee gobolka Sanaag la adkeeyo oo wixii lagu aasaasay way Puntland la adkeeyo, Sool iyo Buuhoodlana maanta baa maamul goboleedaas si Qaatumo la yidhaahdo. Wixii kale oo dhiman, sida hadda madaxweyne ku-xigeenka iyo 17-ka xildhibaan sidii mataqaanayay loo wada xaajaysan lahaa, waa tale weli meesha taalla, loo tashan lahaa, taageerooyinka ciidamada la isii loo sii wadi lahaa, mataqaanay siyaasad midaysan loo qaadan lahaa. Intaasaan u qabaa. Kala gurid iyo kala gurasho iyo dadku dhahaan, anugu ma dhihi kala gurid iyo waxaas ma dhahayo. Talaan qabaa in la talaysto oo la tashado, Puntlandna lagu mashquulo. Waa qodobka, waa xalka. Xalku noocaasuu yahay. Qodobka labaad ee xalka, in ergadii Puntland oo dhan la samaysatay la isugu yeero kulli, xataa mataqaanaa Dhulbahanta dhammaantood, shirweyne Garow uu ku qabto madaxweyne Deni 27 sano kadib, wixii la gaaray guul iyo wixii guuldarro dhacday la keeno, caqabadihii la keeno, wixii la qabtay uu soo bandhigo, uu si cad u sheego in Xamar iyo dowladnimadeeda iyo wixii la rabay ayna shaqaynayn, oo madaxweynayaasha halkaas imaada aysan waxba. Nidaamkii federaalka laba qodob baa Puntland loo soo aasaasay: xuduudaha amni inay ilaaliso, kaabayaal dhaqaale inay hirgelisay, inay dowladda Soomaaliyeed buddig u noqoto. Nidaamkii federaalkana la diiday oo aysan shaqaynayn. Tala wataasi qabsada uu dhaho, aniguna madaxweynihii Puntland bay waxay iisoo jeestaan baa ku shaqaynaya. Haddii la odhan lahaa Xamar waa wabilaahi tawfiiq, 30 sannadood isa sii daba taagnaada ma jiraan meesha, wax isku sii rakibnaada ma jiraan, wabilaahi tawfiiq. Haddii laga aamusi lahaa oo la odhan lahaa Deniyow adigu danta dalkaaga ku mashquul, Xamar waxba inagama gelin la odhan lahaa, iyo haddii la odhan lahaa Deniyow musharax madaxweyne aanu kaa dhigana, Xamar aad taladu iyagii ku taalla u soo gudbi, Puntland lagu mashquulo. Oo qodobkan waxaa dib loo furi doonaa dastuurka Puntland, xuquuqdii beelaha, xuquuqdoodii, awood qaybsiga beelaha, Laga baxo nidaamkan mataqaanaaye qabiilaysan ee 27-ka sano aad moodid inuu hal reer isku celcelinayo xukunkii Puntland. Maanta Puntland waa ammaan, nin walba xaniyahaga fulan dhaho, doorasho qof iyo codal la galo. Soo awal 66 xildhibaan wax ma dooran jirin. So dadka mataqaanaayey hadda la fiirinayo ama la eegayo, la leeyahay xukunkiibay mataqaanaayey taray ka dhigteen ama kootay ku xirteen la leeyahay oo halka beel ka soo jeeda, soo lama eedeynayn. War reer Puntland oo taladiinni waa taan. Doorashooyinkii waxaanu qabanay golaha deegaanka, nin walba xaniyahaaga fuul, ninkii madaxweyne noqon lahaa, ninkii cirka u boodi lahaa, talada Puntland halkaas dhigo. War Puntland ba ku mashquul looga baahanba, maxaa Xamar naga jira? Xamar maxaa Puntlandba, Puntland mashquul looga baahan. Bal Ilaah baa idinku dhaarshay, ilma adeeraya, Ilaah baa idinku dhaarshay, dhulka ay Puntland ku fadhido iyo Xamarta la rabo in la xukumo farqiga u dhexeeya isku fiirsha. Puntland baaba weynba, 750 kilomitr Gaalkacyo ilaa iyo Xamar, 750 kilomitr Gaalkacyo ilaa iyo Boosaaso. Puntland baaba weyn, amnina ah, doorashooyin qof iyo coda ka dhici kara, cadaalad iyo sinaan in laga shaqeeyo. Intaasaaba inagu bahalkii, intaasaaba inagu filanba. Innagu haddaynu cadaalad helno, Soomaalidan diida nidaamka federaalka, bal horta diide, inagu aynu nidaamka federaalka isku aynu ka shaqayno. Puntland bal nidaamka federaalka ha ka shaqaysiiso oo cadaalad ah. Nidaamka federaalka soo lama diidin Xamar, inagu aynu isku dhaqanno, doorashooyinka qof iyo codkeena aynu qabsanno. Maxaaba loo leeyahay reer hebel baa tara leh, reer hebel baa saalka, maxaaba loo leeyahayba? Inagu aynu cadaalad indhahayna ku dhaqanno. Nin kastoo qabiil kastoo reer Puntland madaxweynaha u tartamo, nin walba xaniyahaaga ful, xisbiyadii hala sameeyo, halkaas ha lagu bahalkiyo. Deni 3da sano ama 4ta sano uu haysto inuu Xamar aado uma furne, inuu Puntland iyo amnigeeda ka shaqeeya u furan. Doorashooyin qof iyo coda inuu qabto, ergadii Puntland aasaasatay inuu isugu yeero, ammaanka gobolka Sanaag uu adkeeyo, ammaanka gobolka Bari uu adkeeyo, gobolka Bari awoodda la saaro kaabayaashiisii dhaqaale, Mudug awoodda la saaro ammaankiisii kaabayaashiisii dhaqaale, Nugaal la saaro, sidaas la Xamar iyo sheekadada close in la dhaho. Iyana waa qodob. Labadaas qodob baan anigu xalka u arkaa. Ma dhacayaan soo maaha labadaas qodob? Madaxweyne Deni ma samaynayaan soo maaha labadaas qodob? Reer Maadeerayaalow, sideedaas ha isaga jirto. Deni Xamar ha aado. 2021 gobolka Bari iyo intii khilaafkii Farmaajiyi uu jiray, Deni gobolka Bari baa gacanta ka bixi lahaaye, hadda gobolka Sanaag gacanta ha ka baxo. Aynu isku soo laabano 2027, marka doorashada Soomaaliya dhan u dhacdo, gobolka Sanaag oo qow la inoo taagan yahay sanamay joogaan iyo Puntland oo kusoo ururtay qaybo Nugaal ah, qaybo Mudug ah, Nugaal iyo Bari. SSC Khaatumo arrinteeda xal laga gaarin oo iyaguna Xamar ku af xiran iyo gooni goosadka oo fursad ballaaran samaystay. Markay Sanaaga qow yimaadaan, waxay dagaal ku soo qaadayaan gobollada SSC, waxayna imaanayaan mataqaanaayey Tukaraq. Waa qorshayaasha u degan, waa sida ay rabaan, kala furfurista ay rabaan, dhaqaalahay hadda abaabulaya. Sidaasay noqon doontaa haddii aana talo la keenin. Haddii aana talo la keenin, saasay noqon doontaa. Dhagoolow arag, indhoolow maqal, saasay noqon doontaa. Talaa loo baahan yahay maanta, hala tasho. Bataatanba ku xirnaanta Xamar waxaan faa'iido darro ahayn kama helne, wax faa'iidaa kama helnaba. Ku tiirsanaanta Xamarna bataatan meel hala iska saaro. Tusaale yara, SNM gooni goosid weeye. Xamar maxaa ka jira? Wayna kugula dhuuqayaan, mataqaana qayb Soomaaliyan ka midnay, kabkii dhaqaalay qaadanayaan. Adduunkana Xamar in lagu kala cararay jecel yihiin. Awoodooda indhahoodana dhulkaaga say u qabsanayaan bay rabaan. Kumana taysana hadda qurba joogtooda, iyaga waxooda isku dardarsada, sida ay maamulkooda u ballaarin lahaayeen bay ka shaqeeyaan. Maxaa kuu diiday adiga xooggan doofaar ee Xamar aad kula ordaysaan? Maxaa idiin diiday inaad Puntland gelisaan iyo xuduudaheeda iyo amnigeeda? Maxaa idiin diiday inaad tashataan? Maxaa idiin diiday in Khaatumay Puntland iskaashadaan oo tala la isugu yimaado? Khaatumo maanta waa la aqoonsaday, soo maaha? Tala aynu isugu imaano, aynu tashanno. Ma jirto, soo maaha? Lama tashanayo, soo maaha? Sidaasaa lagu jiri doonaa weligeed. Anigu kolley taladeeda waa sidaas weeye. Waadna ogaan doontaan gooni goosadku intuu Dani ku mashquulsan yahay Xamar bay Sanaag qabsan doonaan, qow bay imaan doonaan. Markay ka soo jeestaanna waxay awoodda saarayaan Sool, Tukaraq bayna imaanayaan. Waa qorshaha u degan weeye. Waxaas wax dhici kara maaha. Awooddaas halkee ka keenay? Adeer, ninku waa 9 jir, 9 bilood buu ku dhashay. Maxaa keenay inuu Tukaraq yimaado? Soo intii Puntland Xamar ku mashquulsanayd maaha? Maxaa diiday inuu hadda qow tago? Waa nin raga, aragtiyiisa u cadcad.
Marka anigu waxaan qabaa talo hooy ha laysugu yimaado. Intaasaan kusoo kufanaya, wabillahi towfiiq.